Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hambaliya, hambaliya, hambaliyo kooxda Manchester United, koobkii waa qaadateen. Ten Hag wuxuu caddeeyey markay raganimo tagto, markay dhab joogto, inuusan kaftameyn. Hadda Sir Jim Ratcliffe waa inuu dib u fikiraa nimanka Manchester iskale. Madax maa dab ka qabtay ninkan ragga ee dagaalamay xiiranaha Guardiola dabcan koob ka dafamaa buru rabtiin. Anigu waa idinka diidi nimayo, Ten Hag laga leexdo, shaqadiisa ha qabsaday. Erik ten Hag, well done. Ciyaarta xitaa markay soo ilaatay Guardiola u imaada, wuxuu dhahay: "Niyo, hambalyo, koobka u qalantay inaa iga qaadid, mustaqbal fiican aan kuu rajeynaa." Koley Ten Hag waxaa waaye inuu sii joogi doono magaalada Manchester ku qurux badan tahay hadduu banooni sharaf leeyahay, laakiin ninkan koobka qaada la racdeynaa maalinkii la dhaho ceeb waa ceeb. Man United, what a performance! Seasonkan oo idil waxaa soo ciyaarayseen waxba maba ahaynba, maanta le banooni ciyaarteenba. Manchester United build upkooda, difaacashadooda, raganimadooda, gool dhaliskooda, kartida, kalsoonida, confidencega. This Manchester City la garaacay. Fiiri Manchester City awoodda badan oo maara loo waayay, isbuuc horeer soo qaada, kooxaa dhan gacan ka taagana. Ten Hag tactic uu ku dilay. What a master plan! Tactiga maanta uu degay innaba caadi ma. Guardiola iyo wiilashiisa waxaa la cashir cashir aan nii dhigay, wax soo barta meeshan indhaha taagtaagina. Performance wise, Manchester United, they deserve to win. Koobkay u qalmeen. Halfka hore weliba Manchester City intay jireen waa la kala dafabo, caadi lagu baashalay. Garnacho goolku shabaqa gaarsiiyey koor intuusan imaanin. Meeqa fursada lagu helay Manchester United? Runtaa fiicane Manchester City, runtaa fiicane iska khasaareen United. Xitaa kubadda build upka loo diiday City, meeshooda lagu tagaya pressingka, dhab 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 dhab. Waaba yaaba Guardiola indhaha ka soo har raggi banooniga weligood build up samayn jiraaba. Gvardiol Ake iyo qalqalayaan banooniga laga boobaaba. Xitaa halfka hore Marcus Rashford gool oo shabaqa gaarsiiy waa la diiday, waxaa la dhahay offside waa la dhahay. Performance wise, Manchester ciyaartan waa ka go-onad koobkan ay qaadan. Ten Hag ma aqaan wiilashiis wuxuu usoo sheegay, wuxuu dhahay haddii la dhimanayo dareerka waa la iska duwaa, raganimo iyo sharaf. Xitaa haddii hadda Manchester dhan iska bax, ninkan raganimo waa shaqaysta, koob uu qaaday, si qurux badan ku baxaya. Waa kaasa wax ka halaysa male. Manchester wax ka halaysay mahane, asiga waxba kama halaysna. Wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo, wad gool goolka laakiin waa laga soo wada shaqeeyay. Garnacho soo dhigay, Bruno baaska uu saan lagu soo dhigay siduu u jaray innaba caadi mane. Wiilka cagta ku dhufta biyaatada eh, wiilkan wallahi sun waaye. Mar dhow sana so very emotional uu hadda hadlaa, wuxuu dhahay sanadka hore daawada aan ciyaartan daawanayay, ciilkii ahaa mar koobka nagala qaaday, isla Man City naga qaaday. Haddana wuxuu dhintaa qabtaan koobka qaadu leeyahay. 2-1 sanadka hore Man City ku qaadan, ayagana 2-1 looga qaaday. Manchester United 13 jeer ayay ku guuleysteen FA Cup-ka taariikh ahaan, Arsenal hal mar oo keliya ka badan. Akhyaaree Man United kan keedka fadhiyey, kan biyaha soo qaaday, taageerayaasha, 11-ka ciyaartooy gudaha garoon ku jireen, kulli waxaa ka go-need galabta inay koobka qaadaan, wayna qaadaan. Waxaa u maleysaa nimanka waa soo dhaarsadeenbo Manchester United inay koobka qaadana ka go-need. Beri marka magaalada Manchester waa kala qaybsamaya. City haddee bas soo qaataan oo buluug ah, nimankaana baskooda guduudkay soo qaadanayaan, waa la kala qaybinaa magaalada. Laakiin Guardiola wuxuu isdhahayay Premier League, FA Cup-ka isku darso, dabaaldeg waaliya magaalada Manchester ka samey. Maya, maya, maya saaxib, wadada waa la kala xiranaya. Stop Allah, intaan ma soo dhaafi kartiin reer City, reer United ah intaan iskale oo ku baashaalayso FA Cup-ka oo soo qaateen. Manchester sidoo kale tan Europe ay usoo baxeen, naga season Europe ay ciyaarayaan, Europa League weliba ciyaarayaan. War Ten Hag maxaa laga rabaa? Europe waa keenay, Man City laga badin waayo garaacay finalkii ducan, 84,000 taageeraal garoonka isugu tageen. Intii United ahayd waa farxday. Koobka hadda sas u qaaday Bruno Fernandes, anna waa idinla qaaday. Yes, yes, yes! Manchester United hambalyo, koobka waa qaadeen, waana u qalanteen inaa koobka qaadeen. Aniga runa ay ugu imaanayseen. Manchester City waa la qabtay fadrada ciyaarta 90-ka daqiiq wixii lagu daraba. Way jirtay in Guardiola wiilasha uu soo canaantay halfka labaad oo markii laisku soo laab si fiican xoogaa u ciyaareen. Kubaddii Alvarez uu khasaariyey, laba fursado halis badan Onana celshay, Haaland kubaddii birta uu ku dhuftay, Doku oo xoogaa rafto gool dhaliyey, si fiican u ciyaaray De Bruyne. Laakiin raggii master De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Rodri iyo meele ka baxeen, wiil waxaa soo baxay Kobbie Mainoo. Mar dhaweed Mars markii aan Liverpool aan taageeray, United naga badinay 4-3-da, Kobbie Mainoo waxaa la dhahay soo Liverpool u gal waa ka warqabnaa, nuguna maadeysanayo. Maanta waa la arkay Liverpool iska wadayba cambuulo carab saaran ee aan dhahana waa markii loo fiir City yaa xoog badan, City xooga badneed oo Kobbie Mainoo oo maanta dhexda ka qabsaday. Marka wiilkan maxaa u dhima marka haddii Liverpool u jabsaday, City hadda uu ku daray Ingiriiska in laga reebo anima qabiil liiskaas u gal ha ahaato Yurada la wada. Ten Hag waa ku jeedaa saaxiib, dabaaldegaaga iska wada, very emotional man. Koobka hadda loo dhiibi rabo odaga waa baashaalayo, qof kasta soo salaam, xataa ma og inuu qofka salaamo. Mar labaad kuusoo laabana ku salaama, waa baxa. War odaga maxaa ugu gashaan niyo? Waxaa asla dhan waxaa geliseen kumbuleesa geliseen, qofkuu salaamay qof kale ma kala yaqaan. Maanta wuxuu iska noqdo nin iska dabaaldegaya, qofku arko waa ku boodaa, waa ku boodaa. Odaga yaaq waa ka si xuna u gasheen. Ani waxaan ka cabsanaya inuu shil jaraa'id qabto, uu dhaho: "Manchester United waa mahadsantihiin, FA Cupna waa idin qaaday, Eurobna waa idin keenay, maxaa lii xagana aniga?"
Kooxdan 11 ciyaartoy xitaa line up maan isku leeyahay, kala bara dhaawaciga ahayd garow la imaaday. Intii idinkoo fahmi waasee mi garab istaag weynino, soo dhabarkii miga xaganino, maku haynino, waa idin racdeena, waaba kana koobkiin waa idinka tegay. Hadduu dhaho xataa kuraaji ahaan, laakiin ma dhahayo ninkan. Contract agreement iyo dadka professionalka ilaaliyaan in la racdeeya u ron si uu mashaarkiis u qaato. Laakiin waa dadaal ninkan, saaxiibayaal. Maxaa weyn waa weyn oo ciyaarta kasoo baxo? Shocking ugu weyn maxay tahay oo aan la iloobi doonin? Waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, City 35 kulan unbeaten ahaayeen, waa la garaacay. Unbeaten ma nagala badi karo. 34 kulana Manchester United 98 99 adig muddo sameeyeen, way dhaafeen. Nottingham Forest u socdeen toddobaatamaad sideetamaadkii 40 kulan iyo ka badan unbeaten ahayd. Kaalayaa la qoortaa laga jaraba qalaf, 35 kulan unbeaten meesha ku ekaaday. Rodri oo Febraayo ka Febraayo inta la garaaci waayo, Mars ku darsaday, Abriil ku darsaday, May hadda dhamaada ku darsadane oo 74 kulan maraya. Kaala adigana waxaa le maliga badsima dhaad haa qabso qac, asigan waa laga jabshay unbeaten. Guardiola kusoo haray soo u imaada gudaha Ingiriiska, koob lagama qaadan. Afar Jarmal wuxuu qaaday oo Carling Cup laga qaadi waaye, laba FA Cup miyaa ma ogi, adiga lix koob u imaaday ciyaaraha domesticga oo finalka imaaday, lixdiiba waa qaatay. Kaalow dheeta naag anima shakadaas ii keentay sanadka hore igaadee, mar labaad ma ani haddaa igaadid waxaa waaye mar igade waxaa hal mar waa la igaado, laakiin mar labaad layma gaadayo. Ten Hag u dhow asigana waa ka qaaday. Saddexdaas rikoor ayaa meesha ku jabeen maanta Manchester United. Marka hambalyo guys, geesiyaala tihiin, you know, waa taqaanay sida sharafka banooniga loo ilaalisho. Marka kooxdii iswaashaba Manchester United loo hayaaba libaax qoye bisad hamowda daa maqasho waa tanaa. Marka Erik ten Hag aniga taageersanahay, koobkan la qaadaa, waa la dabaaldegaa odaga kuraaja. Haddii baxal dhahana wuxuu ku tagu haystaa si sharaf uu koob u qaaday ninkan. Hadduu joogane build upkiisu ciyaartooydiisu kale shaqshaqana, dhaawaca keliya u daran, suuqgal uu u baahan yahay. Xataa Sir Alex Ferguson waa daawanaya ciyaarta, waa imaada odaga, koobka waa qaaday. Sir Jim Ratcliffe xitaa aad u faraxsan yahay. Marka Ferguson oo intaas oo 70 sano shayb dhaafaa Ten Hag uu ka farxiyey, ninka kooxda iskale waa faraxsan yahay. Maxaa rabtii marka niman intaan ka badan kooba in qaadee? Ninkan ka leexda ha shaqaysta. Ani intaas idin dhihi lahaa Reer United, Ten Hag hala garab istaago, shaqadiisa ha wato. Waxa ay xiiso gelinaya waxay tahay hadda waxaa waaye celebrationka iyo dabaaldega iyo xogaha iyo ciyaartan ka hadlayna ma ahane, laakiin kadib markuu Ten Hag hadlo ayaa arki doonaa waxa uu sheegi doona. Ciyaartooydii Scott McTominay kale wuxuu dhahay guushan waxaa macalinkeena ku garab istaagn uu dhahay. Garnacho kale asigana wuxuu dhahay qof naga filaya ma jirin inaan koobka qaadan, laakiin wuxuu dhahay waan sameynay, we win it, dhahay, incredible trophy aan qaadnay. Marka FA Cup hadda big deal maaha, laakiin waxaa loo dagaalamaya waxay tahay sharafka kooxda in ilaalishaa muhiima. Sharafkiina waa ilaashay, wiilashan waa dadaalay. Marka waran Manchester United hambalyaan leeyahay, waxaa waa raganimo iyo geesinimo koobkan ku qaadeen. Galab galab iyo calaf iyo nasiib iyo akhir saaca gool dhaliseen mahane, build up plankiin dhanba perfect waa guuleystay. Rashford xitaa maanta si fiican u ciyaaray. Waxaa waaye Ten Hag uu ku saxsanaa inuu kusoo bilaabo. Waraa waxaa la maqlay qarankan laga reeba niyad jab waxaas kaama rabaya leh, madaxaaga sare u qaada, gal garoonkan shaqaysta le, waana shaqaysta Rashford. Maalin dhaweyd Ten Hag dhahaye waa inuu noqotaa Rashford dhiirigelin qaranka laga reeba, waa inuu u noqoto maanta sida uu ciyaaray excellent performance. Manchester maanta nin laga taga male, Bruno hadhihi nin kastaba si fiican u ciyaar. Haddii hadda aan dhaho hal individual amaana oo overall ugu sarreeya waa Kobbie Mainoo, laakiin kulli waxa waaye they deserve inay si wadajir u qaadaan. Xitaa Mason Mount bacawanimada waa ka baxasniyaadan iloobin saxayaal. Mount saddex finaal isku xigtaa laga qaaday xilligii Chelsea uu joogay 2019, 2020, 2021, FA Cup, Leicester, Arsenal, Liverpool. Waa bacaaw caadi, waa Chelsea iska baxay dhaheen. Marka hadda waa koob waa qaad, waa kana FA Cup winnerska Manchester United uu qayb ka noqday. Marka United, well done guys, hambalyo, madaxiina sare u qaada, wiilashan waa dabal degan. Waxaa kaloo jira dood kalaa jirta oo gar u baahanbo. Taageerayaasha Manchester United waxay leeyihiin Arsenal anaga ka season fiican leeyihiin, seasonka Arsenal ay qaateen keena ka fiican. FA Cup Manchester City ka qaadnay, Europe aan joognaa, idinkana Champions League joogtiin, labada ku dhamaysteen Champions League masaan dheertiin maana, laakiin season haddii la xisaab la dhaho annaga waxaan qaadnay leen koobaan qaadnay, FA Cup aan qaadnay. Gartaasna la qaaday reer Arsenal iisoo dhiiban, aniga wixii la iisoo dhiibo bambada waa soo tuuraale, waa soo qarxina inay dhaheen Man United Arsenal waa ka fiicanna, City la tartanteen, horyaalka labaada ku dhamaysteen, anagana City aan qabanay, koobaan ka qaadnay, Europa League aan ciyaarna, Champions League ciyaaraysiin, nagu kala wada, anaga idinka fiican ma koobaan haysanaa seasonkan ku xisaabtamayno. Garta saas ma tahay mise waxaa war Arsenal waxaa ii keeni doonteen sharaxaad iyo saas ma ahan iyo 2 sano isku xigtaan City la tartamaynaa iyo annaga squadkeen waa fadhiyaa iyo City kaliya nagu xiriirto, balaayo koob laga qaadi karin, balaayo idinku xiriirtaa koob laga qaaday idinka sheekeeyahay, balaayada la dhahayo wax ma laga qaadi karo ayaa Manchester United koob ka qaaday. Marka gartaas aniga waa miiskan soo saaray team asxaabta bal commentigana ka dhiibta in Manchester United ay leeyihiin sida hadda muuqato waxaan aadaynaa dabcan Europa League aan aadaynaa. Mar kale ma ka dhigtaa mistanna waa ku daraa Chelsea ayagana waxaa la dhahay Europa League ma aadaysin, haa.
Kaalay, qoorta laga soo qabtay, dhag, waa lasoo tuuray. Conference League la dhahay. Ilmo aabahooda ka wanaala. Manchester United iyo Chelsea weyn, Man United weyn. Europa League waxaa la qaaday, FA Cup, the Europa League aadaan Tottenham Hotspur iyo Manchester United, Europa League aadaan. Chelsea waxaa ciyaari doonteen Conference League. Pochettino marka wuxuu idin shaqeeyay oo kaalintii lixaad oo idin keenaba, waxaa la dhahay waxay noqotay sheekada dameer faantaha kaa caawa maa la dhihi jiray. Waxaa ciyaaraysiin Conference League. Yes, without Europe ma tihiin, Europe aad joogtiin, laakiin qamiisleyda kala fiican, qamiistaa xataa kala fiican, qamiis fiican iyo qamiis foolxun ay tahay. Qamiis fiican waa Europa League, qamiis ka qaab daranna foolxunna waa Conference League. Marka Chelsea Conference League ciyaareen, Newcastle oo dadaaleen oo booska toddobaad ku dhamaysteen Manchester seasonka Premier League, Manchester Newcastle kala sareynta Newcastle sareysane without Europe ku dhac, Europe la'aan gurigoodii joogaay. Marka gartaasna qaada in Man United hadda caawa caadi u baashaan. United waxay leeyihiin baabkii basaxiirkii kooxiis laga badin waa Rodri waa garaacnay. Waxaa soo hara Arsenal anaga ka fiican, koobaan xareysane. Chelsea Europa League aad rabtaan ka xoogne. Hadda marka Manchester magaalka kale saaratin u baashaala, u baashaala, baashaala asxaabe. Anigana baashaalka qaybanka ciddii guuleystaan la jiraa. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, fadlan noogu soo bir, subscribe noo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.